Wax idin necabi ma jiro. Cid idin necab iyo cid idinka jealousy ma jiro. Maxaa laydinkaga jealous noqdaa? Sheekadan ah horta Somaliland baa la necab yahay, Somaliland baa jealous laga yahay. Beri baa in yar jealous laydinka yar ahaa. Waa berigaad nabadda fiican haysateen ee koonfurtu aanay nabad saasi haysan. Koonfuri haddeer idinka nabad badan, Puntland nabad idinka nabad badan. Nabad waa la wada haystaa haddeer. Kowdhe, markaasaad xaasidnimada idinku dadka kalaad nabad darrada la jeclaydeen oo aad odhan jirteen waxaweye nabadda iyadaa laga xun yahay. Maxaa lagaaga xumaanaya? Lagaa dal qurux badan, lagaa dal ballaadhan, ummadaha waay lagaaga xumaanaya? Wax kaa xuni ma jiree. Meesha daranee aad hunguriga u gashay ee aad iska tuurtay ayaa laga yaabay. Faqashna markaad tirahdaan faqash, yes, faqash way ii dhaantaa, way iiga fiican tahay faqash. Waa Soomaali oo dhan oo isdilaysa baad faqash ugu yeedheen. Idinku markaa dadka dilayseen maxaa hayden? Miyaa ka maxaa hayden? Maxaa tihin markaa? Okay, idinkuna markaa idoor, ilaa cid kaloo reerkan wadataa ma jirtee. Waa un in idoor oo dhan xataa maaha, waa qayb ka mida idoor oo dulowday, qayb ka mida idoor oo dulowday weeye. Kas annaguba idoor baanu nahay, qaar kaloo badanna waanu naqaanaa oo kasoo horjeeda. Waxaanoo diidan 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 oo leh nacalada isu dhigi mayno, annagu isu dhigi mayno, diidnay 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 diidnay. Kowdhe, marka yaa kaa jealous ah niicda? Marka waan idin soo qabanayaa haddaydaan doodaynin. Aniga haddeer maxaa soo gelina? Habar yar waa ku jeclahay. I don't care about jacayl. This is what I'm talking about today. Waxaan ka hadlayaa arrintaa waxaa masiibada Somaliland dhex dabaalanayso ee waxay samaynayaan xataa dadkeena yaryari. Jahligu siduu ugu badan yahay baan idiin sheegayaa. Jahli, jahli. Groupka generation kan la yidhahdo Gen Z waa dadka ugu fiican weeye adduunka. Waa the best generation in the history of humanity so far, wixii generation soo maray. Soomaali Gen Z-geedu waa dadka ugu fadaraysan Gen Z ee ugu xun. Inamiyo hablaba qashin baa naga buuxa. Inta yaree wanaagsani waa inta yaree dibadaha ku dhalatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dibadaha ku dhalatay wey. Inta kale zero principle bay u badan yihiin, jahli xambaarsan, iyagoo qaxayay calamadii calalada ahaa halkan ku wada sitaan. No principle. Maxaad calankan aabbihii wasay u sidataa haddaadba ka qaxaysid? Qoyan iyadoo marka la kufsado aan loogu hiilinaynin calankii oo tolnimo loogu hiilinayn oo cididan iyo maraa tolkaba ay bay sidaa u gariiraysaa habeen iyo maalin, tolkay tolkay, xumbada labadaa kasii deynaysaa. Qoyan qarmuun weyn. Kowdhe, dadka jaahilka oo dhan adduunka oo dhan ayaa dadka jaahilka waxaa lagu yidhahdaa, nimanka doonaya inay madaxnimada haystaan baa ku yidhahdaa waa laydin neceb yahay. So you're part of it.
Somaliland is going to fulfill.
So it's okay inaad part of it tahay, in Somaliland part of that tahay, marka it's okay with you.
It doesn't mean they might have a connection, but it doesn't mean that they will actually join.
You are part of it because you are part of it because you, mar haddaad part of it tahay oo it's okay, oo it's okay with you.
Ma fahantay? Meesha habare interest baa la isku soo galay. Ma fahantay?
It's okay with you in ay Greater Israel helaan.
Interest baa la isku soo galay.
Sida kaliya Greater Israel lagu helayaana waxa weeyaan in muslimiinta laga adkaado oo jilbaha dhulka loo soo dhigo. Muslimka laga adkaanayo unbaad adiguna ka mid tahay. Marka kursi loogu istaagayo muslimka si loo laayo oo loo liido oo loo liiciyo ayaad u badheedhay inaad noqoto. There is nothing geopolitics about that, Habaryar.
The way I see it is this is just a stepping.
No, you're actually working against your own interests because adduunka wadamadii adduunka oo dhan.
Habare, the way I see it is a stepping stone for us. This is for me. This is a stepping stone.
No, it's not a stepping stone because No, it's not.
You know, we can agree to disagree.
It's not a stepping stone.
You know, for Somaliland, it's a stepping stone.
It's not a stepping stone because in fact dadkii oo dhan bay kugu dirtay.
It is definitely it is.
It's not stepping stone. Dadkii oo dhan bay kugu dirtay, wadamadii bay kugu dirtay, shacabkii adduunka oo dhan bay kugu dirtay, because waxaa lagu arkaa inaad tahay cadow humanity kasoo horjeeda oo raalli ku ah in dadka live TV la genocide gareeyo oo la dilo. Dadkii oo dhan baa kaa wiswisaya, dadkii oo dhan baa kaa cararaya. Kursi UN-ta ka heli maysid, IGAD kursi kaga heli maysid, muxuu ahaa Carab, muxuu ahaa kuwii la odhan jiray Muslim nationka, muxuu ahaa, Arab League kaga heli maysid. Wax allaaliya waxaad ka helaysaa ma jirto. Keligood ayaa this is actually how a narcissistic relationship works. Iyaga keliya, it's like husbandkiinii inuu yahay. Iyaga keliyaad weligood sidaa ku ahaanaysaan. Iyagaasay doonaan idinka yeelaya, nimankiinay kala iibsanayaan, madaxdiinay kala iibsanayaan, siday wadamada kale ee reer galbeedka oo dhan u kala iibsadeen. Kii juuq yidhaahda kow baa lagaga siinayaa, guruubo kala duwan baa laydinku soo kicinayaa. Haddaad juuq tidhaahdaan gudihiina laftigiisa.
Ayaa psyop iyo mushaakila laga abuuraya. You're actually screwed, let me tell you. There is nothing geopolitical about this. In fact, waxa weeyaan, for the first time in the history, 30 something years kii Somaliland jirtay, maanta maalinaad ka liidataan ma jirto. Nabadiinni baa cidhiidh ku jirta. Freedom kii aad adduunka ku maraysaan ku mari maysaan. Soomaaliya idinma arki karto, Carabi idinma arki karto, Afrikaan idinma arki karo, even xataa European
Your opinion, but let's just agree to disagree.
Adduun waxaan joognaa maanta Farxiyo Cabsiye oo aan naqaana shakhsiyadeeda iyo qofnimadeeda, iyo maanta in laga kari laayahay culimmadii ay iska daba laalaadinayso, ee culimmadii ay cimaamadahoodii ay liigayso, ayaa maanta waxay taagan tahay waxyaabaha reer Somaliland tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Cabdiraxmaan Ciro uu ku hogaamiyey reer Somaliland ma aha mid adduun iyo aakhira ay ku liibaanayaan.
Let's agree to
Bilaahi calaykum, haddii ka waran maanta Farxiyo Cabsiye ay meeshaa taagan tahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaskiisa ay intay tageen Talabiib ee weliba taagan yihiin ictiraaf baa idiin soo qaadaynaa, ictiraaf baan halkaa idinku keenaynaa Somaliland, Hargeysa aan ictiraaf keenayna ay taagan yihiin, ee maanta aan naqaano dhibaatada ka soo gaari doonto maanta nimankaa ay la jaarka noqdeen, dhibaatada ka soo gaari doonto aan naqaano. Haddii ka warran maanta Cabdiraxmaan Ciro uu garan laayahay, soo doqonnimo inteeda la eg maaha? Farxiyo Cabsiye waa shaksi aniga markaan si u fiiriyo mararka qaar aan aad ugu dhaliilo culummada iyo xagga diinta iyo marjica diinta mar walbaba, ilaan annaga marjiceena waa diinta islaamkee, marjica aan u laabanay diinta islaamka ah ee qur-aanka iyo axaadiista nabiga sal ly slam ah, qofka mar walbaba dhaliisho kasoo horjeeda wey. Waa qofka intay soo istaagto mararka qaar ku hadasho ereyo aanan mudnayn maanta in qof muslim ah weliba Soomaaliya inuu ku hadlo. Haddana saa ay tahay, ayadiyaa maanta waxay dhaantaa Cabdiraxmaan Ciro, oo weliba maanta nin shalay markuu u taagnaa madaxweynaha Somaliland aan lahayn Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi aad u wanaagsan, waa shaksi aan ku ammaanayno in Somaliland maanta uu ka noqdo madaxweyne. Waayo Muuse Biixi oo aan arkaynay dhibaatada iyo waxyaabaha uu kula kacay ummadda reer Somaliland ayaan ka soo horjeednay. Waxaan diidanayn Cabdiraxmaan Ciro in booskan isaga ah uu mar kale intuu Muuse Biixi kusoo laabto Cabdiraxmaan Ciro u waayaan diidanayn. Waxaan isleeyahay waa nin diblomaasi ah, waa nin waxa weeye ay dhex degtay daacadnimadii, waa nin islaamnimada u hiilin doono, waa nin waxaan islaheen maanta yani adduunka gaarsiin doono Muuse Biixi waxyaabihii uu ka gaabiyey oo ahaa diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed inuusan ku bedelan doonin. Waa ninkaan ku fikirayn waa inuusan ku bedelan doonin maanta nimanka koofiyad yarta ah inuu hoosta ka galo. Bilaahi calaykum, Ilaahay idinku dhaariyey, Farxiyo Cabsiya waxay taagan tahay maanta booska ah in ay leedahay anigaa ka roon dhanka jannada markii la yidhaahdo ninka isaga ah ee Cabdiraxmaan Ciro ah. Farxiyo Cabsiya maanta sidaana leh. Waa Farxiyo Cabsiye oo aad arkayseen qur'aanka inay ku jeesjeesaysay oo ay lahayd culimmada markay qur'aanka akhrinayaan anaa kaga fiican qur'aanka akhriskooda ay lahayd. Oo aad arkayseen in Farxiyo Cabsiye ay noocaddeedoo dhan ay ahayd inay muujinaysay shakhsiyaddeeda inay xitaa culummada ka aqoon badan tahay. Maanta ayadee waxay taagan tahay maanta wax aad ku helaysaan darajiya adduun iyo aakharo ma ay jirto waxyaabaha ku dhaqaaqdeen reer Somaliland. Xitaa waxay diiday gabadha yarta meesha lifeka u saaran inay gebi ahaanbo ay ra'yigeeda inay ummadda ku qalada, weliba ay lifekeeda kaga dhex dhibatay u diiday. Bilaahi calaykum, so wax aad looga xishooda maaha reer Somaliland. Aniga kolley reer Somaliland waxaan ku tilmaam ma aqaano shakhsiyadooda, keliya waxaan oran karaa oo waxay tahay inaan idhaahdo reer Somalilandow, Ilaahay ka baqa. Cabdiraxmaan Ciro ha noqonina Abulahab xaaskiisii oo kale ha noqonina. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idinku celinaya. Xaaskii Abulahab oo aanan garanayn waxay maanta naarta ku gashay, oo keliya uu ninkeeda Abulahab uu ku amraayuu lahaa Nabi Maxamed sal ly slam markuu usii socdo salaada subax, intaad qaruuraha ajijibiso waddada ugu daadi, intaad qodaxdii aad qashmaha soo qaado waddada ugu daadi si ay u dhaawacaan darteed intaad naarta ku gashay, yaa maanta booskii baa ninka maanta dul socotaan oo weliba aad idin xitaa garanayn qaarkii haddii laidin weydiiyo waxa maanta aad naarta aad ku mutaysanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ka xishooda oo weliba ka baqa yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Subxaana Allah, muuqaalka kolley aniga waxaan gaarsiinayaa cid walbo oo isku yani inay wax fahamta rabto ayaan muuqaalkan isaga aan la jeclaaday inuu gaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.